Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey 114 maxbuus oo ka mid ah maxaabiist Soomaaliyeed oo Itoobiya ku xirnayd, kadib markii dhowaan ay arrintani heshiis ka gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxaabiistan ayaa safarkooda waxaa ku weheliyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya Maxamed Cali Nuur iyo safiirka Itoobiya uga wakiilka ah Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa, waxaana gegida dayuuradaha ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda iyo ehelada maxaabiistan dib xorriyadooda u hantay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Itoobiya Maxamed Cali Nuur oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha ayaa ka warbixiyey tirada maxaabiistan iyo qaabka lagu soo daayey.
Tiradoodana waa 114, ayagoo lagu kala xukumay yacni xabsiyo kala duwan, qaarkood ay ku xukunaayeen 20 sannadood. Marka saa daraaddeed Ilaahay mahaddii waxaa keenay isu soo dhowaanshaha xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo ay geliyeen juhdi fara badan madaxda Soomaaliyeed si xiriirkaa uu u gaaro, uu dhab u noqdo, u taaba qaado, lagana wada hadlay in muxuu ahaa dadka maxaabiista oo meesha ku xidhnaa lasoo sii daayo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa marka hore, mahad Ilaahay baa iska leh, dowladdeenna Soomaaliyeed oo gelisay wakhti iyo muxuu ahaa wax walbaba gelisay in ay arrintan maanta ay suurtagal noqoto. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dowladda Etoobiya iyo madaxdeeda, gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa xafiisyadeedoo dhan, ha noqoto xafiiska ra'iisul wasaaraha, ha noqdo xafiiska arrimaha dibadda.
Safiirka ayaa dhinaca kala sheegay in dadaalka lagu soo daayey maxaabiistani uu gacan ka geystay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo tilmaamay in tallaabadani ay qayb ka tahay sare u qaadista xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya.
Waxaa kaloo si gaara uga mahad celinaynaa maamulka dowladda ismaamulka Soomaaliyeed ee dalka Etoobiya, gaar ahaan madaxweynahooda Cabdi Maxamed Cumar, oo isagana ka qaatay qayb weyn iyo dadaal fara badan in la soo sii daayo. Marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad loogu farxi karo oo muxuu ahay sheeg taabagal ah oo bilow ah xiriirkii ay labada dalna yani u noqonayso mid maanta bilow u ah oo laga arkayo in labada dal ay aad iyo aad isugu dhow yihiin, Soomaaliya iyo Etoobiya, waana mid sii socon doonto haddii Alla idmaaha oo dhinac kasta noqon doonto. Marka waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeedna ay aad iyo aad yani ay u arkaan, ay u dareemaan walaalnimada iyo wada shaqaynta u bilaabatay, horeyna u jiri jirtay, kana dhexaysa labadeenna waddan. Insha Allah waxaan rajaynayaana in qaar kale oo iyagana waddamada kale ku xiran in sidoo kale iyagana muxuu ahaa halkan ay imaan doonaan ayagoo bad qabo, nabad qaba.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhowaan safar uu ku tegay dalka Itoobiya waxa uu heshiis ku aadan sidii maxaabiistan Soomaaliyeed ee ku xaniban xabsiyada Itoobiya xorriyadooda u heli lahaayeen kala hadlay mas'uuliyiin ka tirsan dowladdaasi, taas oo suuro gashay in maxaabiistani ay ugu dambeyn ka soo degaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.